Xaaladda murugsan ee weli ka aloosan xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye dhexdiisa ayaa waxa ay dhalisay in indheergarad badani ay ka hadlaan sida ay ula muuqato arrinkaasi. Aqoon-yahan Doctor Maxamuud Ducaale Saleebaan oo ka mid ahaa halgamayaashii SNM, xilal kala duwanna ka soo qabtay dowladihii kala dambeeyey ee Somaliland, khaasatan wasaaradda caafimaadka, ayaa isagu maanta si weyn uga hadlay arrimahaasi xisbiga Kulmiye iyo weliba qodob ah dhinaca nabadgelyada oo uu ku tilmaamay mid lama taabtaan ah oo aan muran siyaasadeed dhaqdhaqaajin karin.
Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan maanta idinku yeedhay, aan doonay inaan ka hadlo arrinkan taagan beryaan joogay ee ahaa khilaafka xisbiga iyo waxyaabihii ka dhashay. Waxaan bishii hore dhammaadkeedii ka hadlay isla khilaafkan oo aan kaga hadlay in arrinta dhulka la dhigo iyo in dadku aanay aada u qaadqaadin warka. Waxaan doonaya maanta inaan ka hadlo laba saddex qodob oo arrintaasi ay dhashay. Marka hore aan idhaahda ee waxaan aada uga xumahay khilaaf siyaasadeedkan maanta jiro oo ah midna soo maray 1987-dii, xilligii la joogay jabhadda. Waa muddo laga joogay imika 27 sannadood, inuu isagoo isla sidiiya maanta nagu soo noqdo oo macaqabyaaladiisii waagaa lahaa leh oo siyaasad xumadiisii waagaa lahaa leh. Runtii waa cajalad aanu daawannay oo madhalaysa. Waxaan jecelahay arrintaa nimanka danaynaya inay shax cusub ka ciyaaraan oo ay geemka beddelaan, ama noocan ay siyaasadda u ciyaareen nooc ka duwan ay u beddelaan baan runtii aada ugu baaqaya u jecelahay. Qodobka labaad ee aan rabay inaan ka hadlo waxa weeyaan, ama aan iyadaba si iftiimiye, qodobkani wuxuu khatar geliyey waagaas jiritaankii ururka SNM, isla maantana wuxuu kani khatar ku hayaa jiritaanka Somaliland. Haddaan kelmaddaa fasiro sida uu khatar u gelinayo maanta jiritaanka Somaliland, waxaa ka mid ah waxaynu warbaahinta ku arkayna rag siyaasiyiin ama rag waaweyn oo leh ereyo aan maaragtay laaqi afkoodana ku ahayn, Somaliland iyo amnigeedana khatar ku ay jiritaankeedana sheegaya, sida waddankayga argagixisaa joogta, Jabuuti dadkii qarxiyey waxay ka tageen Hargeysa iyo wax lamid ah. Arrimahaasi waa arrimo runtii aan qarankana qabanin, iyagana ku wanaagsanin. Waxaan leeyahay rabitaanku iyuu noqonin waxa la rabaa mid inaga burburiya qarankeena iyo jiritaankeenna. Qaranka waynu wada leenahay, laakiin qofku hankiisa siyaasiga isagaa leh gaar u tahay, damaciisa gaarka ayuu ku burburinin qarannimada iyo rabitaanka ummadda iyo jiritaankeeda. Waxaan kaloo odhan lahaa, aan ku raacin lahaa, waxaynu maalin walba si joogtaa u aragnaa iyada oo madaxweynaha si shaksiya looga caayay warbaahinta. Madaxweynuhu sidiisaba waa waxa weeyaan waa madaxa qaranka iyo dowladda, waana astaanta midnimada muwaadiniinta ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaas waa maxalka uu dhigay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad. Madaxweyne kasta, maaha anu inaan Siilaanyo ka hadlayo, nin kasta oo madaxweyne noqdaa maxalkaasu jooga. Hadduu halkaa joogo wuxuu leeyahay ixtiraam iyo dhowrsoonaan iyo sharaf iyo karaamo iyo ilaalin, bacdamaa uu yahay qaranka xubintii ugu sarreysay ee ugu mudnay. Laakiin ma geyo maalin kasta in la shaqsi caayo. Sida aanad u jeclayn berri haddaad madax noqoto in lagu caayo ama maantaba lagu caayo, lagu shaqsi caayo, cidina uma jecla in qofnimo caayo. Siyaasadda madaxweynaha waa la dhaliili karaa iyo maamulkiisa, hogaamintiisa, siyaasaddiisa waa la duri karaa, waa la dhaliili karaa, waad ku qanci kari waayeysa. Laakiin caydu qofnimada ahi adna nin qofka samaynayana waa ku ceeb iyo arrin ku fiiqan, qofka lagu leeyahayna waa ku gef shaksiya oo diiniyan iyo dastuuriyanba meel ka dhac ku ah. Arrintaana waxaan leeyahay ciddii isticmaalaysa kuma wacna, ha la joojiyo oo ha laga daayo madaxweynaha shaksi cayga, ha la dhaliilo nidaamkiisa iyo xukuumaddiisa saanu sheegayba. Waxaan kusoo ururin lahaa warkaygan qodobka ah fariin aan u diraya shacabka. Shacabka waxaan leeyahay ammaanka iyo jiritaankiina iyo dantiina qarannimo weeye waxa lagu soo duulay ee lagu ciyaarayo ee la walaahoodinayo ee loo horseedayo si aanay maanta ahayn in laga dhigo.
Nabadgelyadu ammaan wanaagga ay leedahay iyo nabadgelyo darradu xumaanta ay leedahay waxa garanaya oo sarrifi karaya oo qeexi karaya oo si wanaagsan u yaqaana qofkii joogay 1988 caqliga lahaa ee joogay waddanka ayaa si wacan u garanaya. Laakiin intii ka dambeysay nabadgelyana way arkeen, la-aanteedu micno ay leedahay garan maayo, nabadgelyo darrana way maqleen, laakiin dhib ay leedahay ma garanayaan. Waxaan leenahay, waxaa laydinku yidhaahdaa imise sano nabadgelyada u afduubnaanaynaa, imise sano nabadgelyada maxaabiis ahaanayna. Maxaabiista ilaa weligeen baynu nabadgelyada u ahaanaynaa, ayaan maxaabiis u ahaanayna ammaanka ilaa weligeen ayaan u garba duubnaanayna, maxaabiisna u ahaanayna. Mana ogolaanayno cid nabadgelyada iyada khalkhal geysta, cidduu doona ha noqo. Waxaan leenahay, waan hadalkayga kusoo koobaya, ammaanku waa dantiina qaranow, ammaanku waa dantiina bulshooy, ammaanku waa dantiina dad yahow dhulkan Somaliland degan ku nool. Sidaa awgeed waxaan leenahay waa in lagu fara adeega gacanta midigtaad ku qabanaysaan ammaanka iyo nabadgelyada. Haddaad ku xejin kari weyda labada gamcood ba isugu geeya ayaanu leenahay. Hana ka aqbalina cid idin tidhaahda idinku beerlaxawsata qabyaalad iyo caadifadda lagu yaqaano dadka Soomaaliyeed ee aan waxba hubsanin iyo ka soo kacaay iyo ku kacaay iyo eriyaay iyo burburiyaay iyo caayaay iyo aflagaadeeyaay. Waxbaa la tuurtuuraa baynu maqalaa, daasadaa la tuuraa, la yidhaha shaani baa la yidhahdaa. Anu shaani dee mid la cabaabaan yaqiinin. Waxaan leenahay qof kastoo halkaagaad buliis ku tahay, haddii aad shaanidaa qaban weydana ta runtaa qaban maysid, waana kugu qarxi doontaa. Waa arrin kuu taalla oo qof walba taalla u taalla, qof waliba halkiisu buliis ku yahay, waana danteena inaynu iska qabanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.